Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Idaacaddana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah isbahaysiga mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta oo qaadacay islamarkaana ku gacan saydhay shirkii dhowaan uu madaxweynuhu ku baaqay. Maxay diidan yihiin?
Markii la rabay wadaxaajood inuu noqdo oo kan maxaa laga yeelaa, kan maxaa laga yeelaa, oo dad wax isla leh oo wax isla meel dhigaya ay noqoto, wuxuu noqday oo u rogay shir wada tashi ah oo uu ku xalaalaynayo go'aano hore uu gaaray. Waxa uu rabaa madaxweynuhu dadka ay ishayaan inaanu la heshiin ee dadka ay isla socdaan uu la heshiiyo. Taasina wax fiican maaha.
Xaalad cakiran ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, halkaasi oo banaanbaxayaal ama banaanbaxyo galay maalintii saddexaad ay dadka soo galeytigii dhigayaan. Sidee ayay u saameeyeen Soomaalida tirada yar ee magaaladaasi degan? Ninkan oo maqaaxi cunno ku haysta ayaa ka mid ah.
Magaalada, special Los Angeles, wax dhaqaaqaya ma laha. Magaaladan waa magaalo ku dhisan immigrant, dadka maaragtay immigrantiga ah. Ayaka la-aantoodna wax shaqaynaya ma laha, wax suurtagelayana ma laha.
Puntlandna waxa ay xabsiga ka sii daysay kalluumaysato u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo indhawaale ku xidhnaa halkaasi, laguna eedeeyey in biyaha Soomaaliya ay sharci darro kaga kalluumaysanayeen. Waraysi ayaannu idinka haynaa. Iiraanna waxa ay sheegtay in ay heshay dokumentiyo xasaasi ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Israa'iil. Wadahadallo horlena waxa ay u bilaabanayaan waddamada Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasi oo ka bilowday bartamaha magaalada London. Sidoo kale idaacadda waxaa ku dhegaysan doontaan roobab waxyeeleeyey barakacyaal ku sugan duleedka degmada Oog ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan iyo barnaamijkii cayaaraha ayaa aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta oo Maxamed Baashe Khaliif u soo saaray. Hase ahaatee dhegaystayaal, waxa aan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa soo jeedinaya Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Nimcaan. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu qaaday weerar ka kooban 500 oo gantaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano laga soo bilaabo Axaddii shalay ilaa Isniinta maanta, taasoo ay Ukraine ku tilmaantay tiradii ugu badneed oo saacado gudahood lagu weeraro Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka ee Ukraine ayaana sheegay in saldhig ciidan oo ah midka ciidamada cirka uu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in ay beegsadeen saldhigga la yidhaahdo Dubno ee gobolka Rivne ee galbeedka Ukraine, iyagoo ku tilmaamay weerarkaasi Ruushku mid aargudasho ah oo looga jawaabayey weerar Ukraine ay ku qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, magaalada Kiyef weerar ay laga qaaday oo lagu qaaday gudaha Ruushka ayaa lagu beegsaday warshad soo saarta waxyaabaha elektroniga ah oo Ruushka uu leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay in la garaacay saldhig ciidamada cirka oo Ukraine ay leedahay oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Nishi. Isweydaarsigii ugu dambeeyey ee maxaabiista dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine ayaa bilowday, welina lama oga tirada saxda ah ee la isweydaarsaday. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in kooxdii ugu horreysay ee askarta Ruushka ee da'doodu ay ka yar tahay 25 sano la soo celiyey oo lagu celiyey gudaha Ruushka, iyadoo lagu bedelanayo tiro la mid ah maxaabiista dagaalka Ukraine. Waxa ay sheegtay in askarta Ruushka ee la bedelay ay haatan ku sugan yihiin dalka Belarus. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu soo dhigay sawirro muujinaya maxaabiista Ukraine ee la sii daayey, kuwaasoo madaxa laga xiray islamarkaana loogu duubay madaxa calanka qarankooda, iyadoo lagu soo dhoweeyey goob aan la shaacin halka ay ku taallo. Waxaa la sheegay inay jiri doonaan marxalado kale maalmaha soo aadan, iyadoo lagu tilmaamay geedi socodka mid adag. Labada dhinac ee dagaalka ku jira ayaa ku heshiiyey in ay sii wadaan isweydaarsiga maxaabiista iyo meydadka dagaalyahanadii dhintay intii lagu guda jiray wadahadallo toosa oo dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Banaanbaxyada ka dhacaya Los Angeles ayaa u muuqda in ay yaro qaboobeen, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasi ama magaaladaasi Gavin Newsom oo ugu baaqay mudaharaadayaasha in aysan qaadin waxa uu ku tilmaamay dabin uu madaxweyne Trump qoolay.
Ciidamada ayaa halkaasi loo diray, waxaana u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii banaanbaxyada looga soo horjeedo qabqabashada muhaajiriinta ee dowladda dhexe ay waddo ay rabshado isku bedeleen. Si kastaba haatee, inta badan ciidamada ammaanka ayaa la tacaalaya rabshadaha Los Angeles ka socda, waxaana dhowr isu soo baxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo sharci darro ah. Guddoomiyaha halkaasi Newsom ayaa ku eedeeyey madaxweyne Trump inuu isku dayayo inuu abuuro xaalad qalalaaso ah, waxaana uu sheegay in tallaabo sharci ah uu qaadi doono si dib loogu celiyo ciidamada qaranka ee halkaa markii hore loo daadgureeyey. Xamaas ayaa ku tilmaantay hay-adda gargaarka bini'aadanimo ee magaceeda loo soo gaabiyo GHF oo ay taageersan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil in ay tahay farac ka tirsan Israa'iil oo mas-uul ka ah dhimashada in ka badan 130 Falastiiniyiin ah oo gaajo u dhintay iyo dhaawaca in ka badan 1000 qof oo kale muddo 2 toddobaad ah oo ay socdeen howlgalladu. Xamaas waxa ay sheegtay in hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo GHF in aysan ahayn hay-ad gargaar, iyadoo intaasi ku dartay kooxdu in ay si been ah markaasi ugu eedeynayso Xamaas waa hay-addee in ay ka hor istaagayso qaybinta gargaarka, halka xaqiiqdu ay tahay in Israa'iil ay tahay tan iyadoo hortaagan gargaarka, waa sida Xamaas ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay. Dhinaceeda, hay-addu waxay ku dhawaaqday in laba xarumood oo ay leeyihiin ay xirmeen sababtoo ah gargaarkii ayaa gabaabsi noqday. Waxa ay sheegeen sidoo kale inaysan awoodin la tacaalidda baahida tirada badan ee halkaa ka taagan. Ugu dambayntiina, taliyaha booliiska Kenya ayaa sheegay in nin ku dhintay gacanta booliiska la xiray dhowaan isaga iyo dad kale kadib markii ay baraha bulshada kaga cawdeen ku-xigeenka taliyaha booliiska. Waxaa jiray baaqyo loo jeediyey booliiska si ay faahfaahin buuxda uga bixiyaan geerida ninka lagu magacaabi jiray Alberto Ojwang oo la sheegay in uu dhintay isaga oo madaxa ay kaga yaalaan markaasi nabaro, kuna dhintay xabsi booliis oo ku yaala magaalada Nairobi. Sarkaalka booliisku waxa uu sheegay in dhaawacyadu ay ahaayeen kuwa uu iskii isugu geystay, hase yeeshee qareenkiisa ayaa sheegay in wejigiisa uu dhiig badan ku yaalay, islamarkaana sidoo kale uu dhaawacyo ku lahaa gacmihiisa iyo garbaha. Saraakiisha saldhigga booliiska iyo dhammaan askartii gacanta ku haysay xilligii geerida ayaa waxaa laga joojiyey shaqadii, iyadoo sidoo kale la sheegay in baaritaan buuxa lagu samaynayo. Warkii caalamku waa naga intaa, Nimcana dib idinkugu celiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aa ku maqlayseen hordhiciina aanu idinku sheegnay, xaalad cakiran ayaa weli waxa ay ka taagan tahay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, halkaasi oo banaanbaxyo galay maalintii saddexaad ay dhigayaan mudaharaadayaal kasoo horjeeda nidaamyada sogretiga ee maamulka madaxweyne Trump. Banaanbaxyaashaasi ayaa haddaba waxa ay ku baaheen faras magaalaha magaalada Los Angeles, iyada oo ciidamo dheeraadana halkaasi lagu daabulay. Waxaa haatan stuudiyaha igula sugan Maxamed Baashe Khaliif oo idaacadda tan soo saare ka ah. Maxamed, maxaan ka ognahay wararkii ugu dambeeyey?
Nimcano, magaalada Los Angeles ee gobolka California waxa ay wajahaysaa maalintii saddexaad oo ay halkaasi rabshada ka dhigayaan dad ka soo warjeeda habka hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee Maraykanka ee loo yaqaano ICE ay u wadaan howlgallada ka dhanka dadka muhaajiriinta ah ee sharciyada aan haysan. Rabshadahaasi waxaa inta badan ay u muuqdaan kuwo sii damaya hadda marka la eego sidii ay ahaayeen maalin ka hor oo dadku ay si weyn u dhigayeen dibadbaxyada. Booliiska Los Angeles ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale dhowr goobood dibadbaxyo ka dhacay ay ku tilmaameen kuwo si sharci aan ahayn loo abaabulay, laakiin waxay u muuqataa in maamulka gobolka California, ismaamulka halkaasi iyo dabcan dowladda dhexe ee Maraykanku ay ku kala aragduwan yihiin sida ay uga hadlayaan xaaladda. Aqalka Cad waxa uu ku tilmaamayaa dibadbaxayaasha inay yihiin kuwo doonaya in ay dugaal siiyaan dad sharci darraa oo dembiye galay oo ay hay-adaha socdaalka iyo kastamka ee Maraykanku iyo hay-adaha nabadgelyadu ay ku daba jiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay ama amray in halkaasi la geeyo magaalada Los Angeles ilaa 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka si ay ula tacaalaan rabshadaha ka dhashay howlgalka lagu beegsanayo muhaajiriinta aan sharciga haysan. Mas-uulka u qaabilsan dhinaca soodimaha Tom Homan ayaa waxa uu Sabtida u sheegay Fox News Waxaan ka dhigaynaa, buu yidhi, Los Angeles meel ammaana. Laakiin guddoomiyaha gobolkaasi, ninka lagu magacaabo Gavin Newsom, ayaa cambaareeyey howlgalkan, isagoo ku tilmaamay kuwa naxariis darraa. Waxaa kaloo uu sheegay in habka ay ciidamada loo amray ee madaxweynaha Maraykanku ay tahay mid u quusgoynaysa, buu yidhi, habdhaqan bini'aadanimo oo fiican. Ciidamada booliiska ayaa, Nimcaan, waxay adeegsanayaan gaaska ilmada ka keena indhaha iyo ulo, iyagoo kala eryaya dadka banaanbaxa dhigaya, gaaraan xaafadda la yidhaahdo Paramount ee ku taalla Los Angeles. Waa halkaas waxaa degan dadka ka soo jeeda Laatiinka ama dadka Laatiniska la yidhaahdo, waxaana inta badan halkaasi dadku ay sheegayaan inaysan ka soo horjeedaan habka ay hay'adaha dowladda ula dhaqmayaan dadka magangelyadoonka ee halkaasi ku dhaqan. Ilaa 118 qof ayaa lagu xiray magaalada Los Angeles toddobaadkan intii ay socdeen howlgallada ICE, iyadoo sidoo kale dhowr iyo 40 kalena la qabtay Jimcihii, waana Jimcihii ay soo bilowdeen marka dadku ay bilaabeen inay dibadbaxyada dhigaan. Xogayaha warbaahinta ee Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay oo ay ku eedeysay Gavin.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Newsom waa guddoomiyaha gobolka ee mid daciif ah, isla markaana uu doonaya, bay tiri, inuu mas'uuliyadda dowladda uu ka ilaaliyo xarumaha ganacsiga iyo xarumaha dowladdaba in dibadbaxyaashu ay weeraraan. Qoraal ay ku baahisay barteeda X, hore loona jiray Twitter, ayaa ku sheegtay guddoomiyaha California waxba muusan qaban, bay tidhi, xilli rabshado xoogan ay ka socdaan magaalada Los Angeles muddo maalmaa. Marka waxay u muuqataa in ay gorodda iskula jiraan dadka diidan qaabka ay hay'adaha dowladdu ay u qaqabanayaan dadka muhaajiriinta sharciga haysan halkaasi ku nool iyo ciidamada boliiska iyo gaar ahaan ciidamada madaxweynuhu halkaa geeyey ilaalada qaranka. Waxay kaloo tani muujinaysaa in tan iyo intii Trump uu tegay Aqalka Cad ee Maraykanka ay hay'adaha ammaanku ay bilaabeen iyo hay'adaha la socda dhinaca soodimahaba qabqabashada dadka muhaajiriinta ee sharci darradaas, taasoo Trump ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee uu doorashada ku galay kalkiisa labaad.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa oo inala socodsiinayey rabshadahaasi ka taagan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Si haddaba faahfaahin dheeri aan uga helno xaaladda ee halkaasi ka taagan, gaar ahaana midda ay wajahayaan Soomaalida tirada yar ee magaaladaasi ku nool, ayaa waxa aan goor sii horreysay ka waraystay Xuseen Buulow oo ah Soomaali maqaaxi ku haysta magaaladaasi. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey sida hadda uu xaalku yahay.
Xaaladda weli sideeda waa sida ogta, xaaladda waa meelo gaaban oo kooban. Magaalada waa magaalo aad iyo weyn. Waxaa ka hadlaysa waa magaalo 800 oo mayl ah oo 20 milyan ay degan tahay ku dhow markaa isku fiiriso waxoo idil. Laakiin meelaha dhibka ay ka socdaan waa meelo yar oo aad iyo aad u gaagaaban, sida xabsiga meesha ku yaala dadka illegalka lagu hayo iyo meeshii ugu horeysay ay ahayd dadka day laborer, dadka maaragtay xoog maalayaasha xooggooda u shaqaysta, subaxdii soo baxo shaqadoonka ah, meeshay iskugu yimaadaan. Meesha dagaalka ka bilaada waa intaa, dooda meesha ka bilaabata waa intaa. Laakiin xaalka waxaa umalaysaa hadda inuu degan yahay.
Maxaa la isku hayaa marka? Dadku maxay dalbanayaan?
Wax la isku haysto waa wax kooban. Dowladdu waxay leedahay nimankan waa sharciga kuma joogaan dalka, dambiyaalii hore u galeen waa qabanaynaa. Dadka ka soo horjeedana waxay leeyihiin dadkan waa dan yar masaakiina ee la dulmay. Hab waxaa jira wax maaragtay loo qabto, laakiin habka wax wadiin waa qaldantihiin. Marka sidaa ogtahay magaaladan waa sanctuary city, waa magaalo badbaado oo ammaan ah ay qof kastoo immigrant ay soo gasho xuquuqda ay leedahay, ha naqato dadnimo ahaan, ha naqato sharci ahaan, ha naqato shaqaale ahaan.
In aad iyo aad loo tixgeliyo. Askariga magaalada jooga ee dowladda u shaqeeyana uunan qaban karin, uunan la shaqey karin dowladda kore ama federaalka, uunan dhihi karin qoftan dalkee u dhalatay, magacaa, intee ku dhalatay iyo dalkaa ka timid ba una weydiin karin.
Xuseen, waxaad ka mid tahay dadka ganacsatada ah ee meheradaha magaalada kule. Sidee idiin saamaysa idinka arrintani?
Waxay noo saameynaysaa si aanan macquul haynin. Markii dowladda ay kusoo ay qabanayso dadka immigrant-iga ah ee meesha joogto, wax kasta magaaladan special Los Angeles wax dhaqaaqaya ma laha. Magaaladan waa magaalo ku dhisan immigrant-iga, dadka maaragtay immigrant-iga ah. Ayaka la-aantoodna wax shaqaynaya ma laha, wax suurtagalayana ma laha. Absolutely, waa furihii magaalada.
Wax Soomaaliya oo markaa intaa og tahay dadkaasi aad sheegtay kamida miyaa jira ilaa hadda?
Sida hadda igu maqaalkaada, wax Soomaaliya oo la qabtay oo hadda amba qayb ka ah qalalaadkan iyo problemkan hadda socda ma jirto. Soomaalida meeshan joogta aad iyo aad ay u yartaa, waa waxa farahaada ku xisaabi karto.
Tira ahaan Soomaalida meesha degan intee lagu qiyaasaa?
Waa 30 hadday bataan.
Waa gartay. Dadka markii aad la sheekaysato inta Soomaalida ah ee qaarkood laga yaabo inay istaqaanaan ama meheradaada ay ku xidhan yihiin, maxay dareemayaan?
Niyo, Soomaalida waa labo. Soomaali waa qaarkood waa dad horey oo very professional oo horey u deganaya magaalada dalkan ilaa 40 sano, 40 sano meelaha degan, aasaas fiican oo qotomo ayaan la dhaqaajin karin ku leh. Dadna waa dadka masaakiinta ee dhalinyarada ah ee hadda Soomaalida ay dhahaan waa dadka darbiga kasoo booday, waa dhalinyaro yaryar oo mustaqbal raadanayso. Sidaa ogtahana markaad fiiriso oo ninkan yarka ee shaqadoonka imaanaya, waxa uu raadinaya waa wax kasta oo qof kastoo nool oo nafta ku jirta waxay raadinaysa sharaf iyo wanaag iyo meel ay ka shaqaystaan ay nabadgelyo ku helayaan.
Xaaladda marka hadda markii sida ay tahay aad qiimayso, ma laga yaabaa ama ma jiraa walaac ku aadan in qalalaasuhu sii socdo?
Umaleymaayo. Meeshan waxaa yeela shalay aad iyo aad u xoog badan, laga cabsado, tixgelintiisa ay caddahay. Marka waxaan waa waxyaalo yaryar oo markasta dhacaan oo qalala ah, laakiin wax sii dheeraanoo daba dheer ma laho, sii soconaya ma naqanayso. Waa waxaa ka hadlaysa waa labada beriya soo socota gudaheeda inay dhamaan doonaan.
Xuseen Buulow oo khadka taleefonka ee magaalada Los Angeles igu warramayey. Haatanna Muqdisho. Isbahaysiga mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin hore xilal sare uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku gacan saydheen shirka wadatashiga ah ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha tan Juun. Siyaasiyiintaasi ayaa waxa ay sheegeen in shirarka uu ku baaqay madaxweynuhu ay yihiin kuwo uu taageero ugu raadinayo waddadii uu hore ugu socday, taasi oo ah keentayba ay yidhaahdeen khilaafka iyo weliba in la kala aamin baxo. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa haddaba doodda ay qabaan mucaaradku waxa uu ka waraystay Daahir Maxamuud Geele oo afhayeen u ah siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Statementiga aan soo saarray wuxuu daba jooga kii hore oo aan ka soo saarnay. Runtii Soomaaliya xaaladeeda waa xaalad aan ka aaminsannahay madasha haddaan nahay inay tahay miis ku dhammaato, miis dadka ay khusayso ay ka wada hadlaan ay tahay. Warqadeena hore waxaa ku qorneed shirka iyo waxa aan jecelnahay inay ka qayb ka muuqdaan oo ah wadajir Soomaaliyeed, maamul goboleedyada maqan ay kasoo qayb galaan, oona noqdo shir wada xaajood ah oo dad wax isla leh oo wax ka dhexeeyaan oo xilli ka guurayo, xilli kale u guurayo, xilliga loo guurayo calaamadihiisa, asaamihiisa la isla meel dhigo. Taasaan ka wadnay. Tii marka noogama muuqan, waxaan ku qasbaana marka inaan warqad kale soo saarno, madaxweynahan aan ku baraarujino shirka aan ka sugnay, ka sugaynay oo aan niyad wanaagga u muujinay inaanu ahayn shirka hadda sida uu qabanayo oo ku laabto shir dadka waalihiisa Soomaalida oo madaxweynaha u yahay dhammaantood ay kasoo qaybgeli karaan, gaar ahaan dadka siyaasadda ay khusayso sida maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Weli fursad ayaa jirta, weli gacanta madaxweynaha waxaa ku jira warqada muhiim ah oo wax ku qaban karo oo wax ku xallin karo. Waxaan rajaynaynaa aba aan weydiisanaynaa inuu madaxweynuhu awoodiisa uga faa'iideeyo isla jirka Soomaaliya.
Sidaysan idinkugu muuqan mar haddii madaxweynuhu idinkana idii baaqay oo 15-ka bisha idinkugu yeeray shir, madaxdii maamul goboleedyadana ugu yeeray 22-ka, sidaysan idinkugu muuqan madaxweynuhu inuu xal rabo?
Sida soo socotaysa noogu muuqan. Midda koowaad waxa waaye maamul goboleedyada ha kasoo qayb galaana la yidhi, madaxweynuhu kuma guulaysan inuu inta u yeero ay u yimaadeen, qaarkoodna maba martiqaadka uma fidin. Taas waa mid. Midda labaadna waxa waaye shirkii la rabay wadaxaajood inuu noqdo oo kan maxaa laga yeelaa, kan maxaa laga yeelaa, oo dad wax isla leh oo wax isla meel dhigaya ay noqoto, wuxuu noqday oo u rogay shir wada tashi ah oo uu ku xalaalaynayo go'aano hore uu gaaray. Waxa uu rabaa madaxweynuhu dadka ay ishayaan inaanu la heshiin ee dadka ay isla socdaan uu la heshiiyo. Taasina wax fiican ma aha.
Wasiir Daahir, laakiin markaad eegto, madaxweyne wuxuu sheegay in miiska wadaxaajoodka waxyaabaha looga hadlaya ay ka mid tahay arrimaha aad ka cabanayseen ee doorashooyinka iyo xeerarka baarlamanka la marsiiyey, dastuurka qodobada wax laga bedelay. Waxaasoo dhan soo ma ahayn inaad miiska tagtaan, madaxweynaha kala xaajootaan?
Wadaxaajood hal mara madaxweynaha iyo raggiisa afkooda sooma marin. Waxay ka hadlayan waxa yidhaha wadatashi. Wadatashi waxa waaye inaan ku dhegeysto, taladaada ii sheeg ku idhaahdo, ka kale taladeeda ii sheeg aan ku idhaahdo. Wadaxaajoodka waxa waaye xaaladaan isku hayno inaad waxna adigu dayso, waxna anigu aan deeyo, oo meel dhexo oo sacan karto oo aan aqbalsanahay ood aqbalsan tahay oo ummadda u qalanto inaan isla meel dhigno. Marka madaxweynaha waxaa isku dayay inuu isdhexgeliyo waxaa la yidhahdaa wadatashiga oo qof la arka aad la tashan kartid iyo wadaxaajood oo dadka ay wax kaala dhexeeyaan amba wax kugu diidan amba wax aad u wada socotaan ay kaala dhexeeyo. Marka waxaan rabnaa weli maqaamka madaxweynahan xurmaynaynaa, madaxtooyadan xurmaynaynaa.